Waa hotel casri ah oo ka mid noqonaya hoteelada ugu waaweyn uguna qurxoon magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Waxaana hoteelkani oo lagu magacaabo Golden Star laga daafuray xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabad si heer sare ah loo agaasimay oo daarnay daafurka hoteelkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan sida wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, iyo sidoo kale suldaano, culimo, saraakiil iyo marti sharafta kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadallo dhiirigelin iyo hambalyo ah ka jeediyey qaar ka mid a salaadiinta, culimada iyo weliba shirkadii gacanta ka geysatay dhismaha hoteelkan Golden Star.
Idiin sharaxo qaybaha uu ka kooban yahay hoteelkani. Horta waa shan dabaq, shan floor ayuu ka kooban yahay. Waxa uu ka kooban yahay 28 hurdo oo isugu jira double iyo single. Muddada uu dhismahani socday, waxa weeye aanu dhismaha wadnay, hawshiisa iyo tacabkiisa iyo ba uu lahaa. Alxamdulilah, maanta wuxuu joogaa gebagebo, iyo maanta aynu arkayno quruxdiisa iyo standardkiisiiba inaanu halkaas soo dhignay. Dhismahani waxa uu leeyahay elevator ama wish aan shantaa dabaq dadka u kala qaadaya, oo aan hoteeladii hore maanta Hargeysa ay ku yar yihiin intale ama ay uu ku jiro hoteelada farakutiriska ee elevatorska isticmaala. Dhammaan dabka aynu isticmaalaynaa hoteelkani uu ku shaqaynayaa maanta dhammaan waa wada solar system.
Waxaynu u dardaarmaynaa Maxamed, ka ganacsiga hodheeladu waa shareecadda Islaamku ogoshahay, leanna wuxuu ka mid yahay ganacsiyada ayuu ka mid yahay, laakiin wuxuu kaaga baahan yahay taxadir gaara. Hodheeladu hadduu hurdo yahay, hadduu cunto yahayba, wuxuu u baahan yahay si gaara in loo ilaaliyo ku dhaqanka shareecadda Islaamka, leanna waa meelaha bulshadu iskugu imanayso, bulshada kala duwan baa iskugu imanaysa oo noocyo kala duwan leh. Sidaa daraaddeed waxaynu Maxamed u dardaarmaynaa iyo walaalihiin iyo bahda ka shaqaynaysaba inaynu ilaalino dhaqankeena suuban ee wanaagsan iyo ku dhaqanka shareecadda Islaamka.
Ganacsadaha Maxamed Xuseen Cige oo hoteelka inoo furay Golden Star, anigu maalin hore ayaan gudihiisa uu isoo tusay oo aan ku soo wareegay. Hoteel aada u wanaagsan weeye, wax walbaana waa u dhan yihiin oo hoteelada Somaliland maanta qaar badanoo waaweyn ka casirsan oo ka wanaagsan. Isaguna uu ku mahadsan yahay munaasabadda qaaliga ah, waana soo dhaweyneynaa, waana ganacsade wanaagsan oo reer Somalilandna, waana dhiiri gelinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Golden Star Maxamed Xasan Cige oo hadallo mahadnaq ah iyo warbixin ku saabsan hoteelka madashaasi ka jeediyey.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan aan ugu daafurayno Golden Star Hotel oo aan ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waqti dheerna aan ku hamiyeyey inaan ka hirgeliyo caasimaddii aan ku koray ee Hargeysa, Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan, uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, golaha labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida, dhammaan taliyayaasha ciidanka qaranka ee kasoo qayb galay xafladdan, kambanigii kontaraagan qaatay ee hoteelkan quruxda badan sidan u agaasimay ee sidan u abaabulay ee hoteelada ugu casrisan adduunka ag dhigay, Netco Contracting Company, ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay, mudane iyo marwooyinba, waan idin mahad celinayaa. Waxa aan halkan hoteelkan aan abaabulay sanadii 2018, labadaa sano ee waxa yarla ayuu socday. Daafaha dunida oo dhan ayaan qalabkan isaga keenay. Maaliyadda ku baxday hoteelkan haddaynu qiyaasno oo ka badan half a million dollarka Maraykanka ah. Waxa aan aad iyo aada ugu faraxsanahay, anoo ah muwaadin Somalilandera kana soo jeeda waddanka Jabuuti, inaan maaliyaddan ka sameeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi qurxoon ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo maalgashiga, iyaga oo bogaadiyey mulkiilaha hoteelka Golden Star, sheeganay inay xukuumad ahaan garab taagan yihiin.
Haddaan nahay wasiir baan ahay. Wasiirku wuxuu weeyaan marna waa mid qaran oo waa qaran mar kasta, laakiin haddana bulshuu ka yimaadaa, bulshuu matelayaa oo ku imanaya kursigan uu fadhiyo. Somaliland o dhan dadka Soomaalida ku joogtaa gebigooga waa wada walaalo. Suldaanka waxa weeyaan balacag baa dhashay oo ka soo ku abtirsanayaan. Haddana annaga canaanta ugu badan reer baa noo geysto oon tol marna hoo la yidhahdo Isaaq oo yidhahdo waxa ma dhistaan oo dhulka waxa ma maalgelisaan. Canaan badan bay noo geystaa. Maanta horta waa kaa.
Hoteelka maal gashatay Waxaan leeyahay ganacsada Ilaahay kuu barakeeyo. Dee waa mid ka mida waajibaadkii Ilaahay na farayay ee ah in dhulka la camiro, oo Ilaahay dee wuxuu inoo keenay, uu inoo abuuray dhulkan, camiraadda dhulka ka koowa, camiraaddii bay qayb ka tahay. Niyaddana inuu hagaajiyo oo dee nin haddaan ninka lacagta haystee safraya halkan maraya hadduu meel uu seexdaba waayo, lacagtiisa uu ku waayo, dee waxba ma tarayso lacagtii. Laakiin marka qoloba dhinac ay gasho ayay iswada dhamaystiraysaa, markaasuu dhaqaaluhuna koobcayaa. Marka Ilaahay ku barakeeyaan leeyahay. Ka dowlad ahaan waxaan leeyahay waanu garab taagannahay.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.